Qofka muslimka marka waa inuu dareemaa oo ogaadaa diin waxaa ah Ilaahay loogu dhowaanahayo oo janno lagu helahayo oo naar looga badbaadayo waxaa ah wixii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam iyo saxaabada xilligoodii diin ahaabaa diin noqonahayo. Wax aan kaas ahaynna ummadi ku hagaagi mayso. Wax alla wixii la keeno oo bidco ah oo soo siyaada, magac kasta ha loo bixiyo, maalin kasta ha loo sameeyo, in kastoo amwaal iyo xoolo ah ha lagu bixiyo, si kasta ha loo buunbuuniyo, diin ma noqonahayaan, saxna ma aha. Waxyaalaha soo siyaaday oo nebiga iyo saxaabada iyo taabiciintii midkoodna uusan ogayn waxaa ka mid ah waxyaalaha loo dabaaldegayay maalmahan oo welina lagu jiro oo ah miilaadu nebiyi sala allahu calayh wasalam, dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo muslima waa ku farxayaa dhalashada nebiga. Qof kastoo iimaan leh in Nebi Moxamed adduunyada Ilaahay keenay waa ku farxaya, laa shak. Maalin Isniina ayaana nebigu dhashay sala allahu calayh wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas uu dhashay ogama duganayn maalmaha kale, ogama beddelnayn. Waxay ahayd maalin adduunyada Ilaahay keenay, asaguna maalintaas maalin gooni u ah oo marka la gaaro uu xuso maynan ahayn. Isniin buu dhashay maalin ah. Maalinkaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: Isniinta waa soomayaa, waa maalinkii la i dhalay, waa maalinkii waxyigu igu soo degay weeye. Nebigu waa soomaya calayhi salatu wasalaam. Laakiin bisha Rabiicu Lawal 12-keeda maalin mawliid weeyaan, waa loo ixtifaalayaa, dabaaldeg baa loo samaynayaa. Bilaha kale si gooni yahay uga beddelan tahay, maalintaasi magac gooni yahay leedahay, ama Isniin ha ku beegnaato ama yaysan Isniin ku beegnaan. Maalinkaa isaga ah nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadka maalin oga soocan oo bishaas 12-keeda ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadana uma sheegin, ficil ahaanna uma muujin, umana ahayn maalin maalmaha uga beddelan. Nebiga waxaa beddelay calayhi salaatu wasalaam khaliifatu lmuslimiin Abubakrin Asidiiq, asagaana ummadda ugu khayr badnaa. 2 sano ayuu xukumka hayay. Intaas oo daafaha adduunyada ah ayuu muslimiinta xukumahay oo maamulahay. Labadaas sano hal maalin oo bishaas 12-keeda marka la gaaro uu yidhi maanta waxay ku beegan tahay maalintii nebigu uu dhashay weeye, waa in isbeddel la muujiyaa oo wax siyaadaa uu la yimid, mayna dhicin. Khaliifatulmuslimiin markii Ilaahay oofsaday waxaa beddelay amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab. 10 sano ayuu xukumahay. Hal mid lagama hayo oo maalintaas uu maalmaha ka beddelay lama hayo. 10kaas sana wixii saxaabe la joogay oo ajillo ahaa oo cilmi lahaa oo uu joogay meeshii nebigu ku xabaalan yahay calayhi salaatu wasalaam, uuna ogaa nebigu inuu maalin Isniina uu dhashay, bisha Rabiiculawal ogama beddelnayn, maalmaha kale iyo bilaha kale ogama beddelnayn. Waxaa beddelay Cuthmaan ibnu Cafaan, 13 sano xukumahay. 13-kaas sanoo muslimiinta uu maamulahayay mashriq iyo maqrib, hal maalin ma uunan dhihin maanta waxay ku beegan tahay dhalashadii nebiga 12-kii Rabiicul Awal weeye, waa in waxaa iyo waxaa la sameeyaa, intaasoo sadaqaa la bixiyaa, salli badan la akhriyaa, nebiga taariikhdiisii laga sheekeeyaa. Hal maalin lagama hayo. Cali baa beddelay, 4 sano xukumahay. Sidoo kale wiilkiisii Xasan ahaa 6 bilood buu hayay. Waxaa la wareegay markii dambe Mucaawiya radia allaahu canhu. 19 sano ayaa saxaabigaasina muslimiinta xukumahayay sharqan wa garban, lagama hayo. 48 sano oo nebiga dhimashadiisii ka dambaysay oo dadka xukumka haya oo muslimiinta hor jooga oo maamulka u haya ay saxaabadii nebiga yihiin, 48daas sano hal maalin oo maalmaha ay uga beddelan tahay bishaani ma ayna soo marin. Dowladihii ka dambeeyey, Umawiyiintii ku xigay oo uu ku jiray Cumar binu Cabdilcasiis, dadkii khayrka badnaa, lagama hayo. Kuwii ka sii dambeeyey Cabbaasiyiinta ahaa, Haaruun Rashiid baa ka mid ah, lagama hayo.
Culummadii ajillada ahaa ee axbaabtii nebiga ahaa ee Madiine joogay oo Maka joogay oo Kuufo joogay oo Baqdaad joogay oo meel walba joogay, oo ay ka mid yihiin afartii imaam ee waaweynaa, Imaam Abu Xaniifa, Alimaamu Maalik, Alimaamu Shaafici, Axmed binu Xambal, a'immadaas ajillada ay ka mid ahaayeen. Culummadii kaloo ajillada ahaa ayaguna asxaabu sunan, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, adduunyada daafaheeda ay kala joogeen, cilmigana ay faafinayeen. Bishaan Rabiicul Awal 12-keeda maalmaha iyo bilaha kale ee sanadka ugama ayna bedelnay. Ataxaddaa cariyaa keeni kara meel kasta intaa ka raadisid maalin ka mida intaas adduunyada marka intay ku noolaayeen, maalin ka mid ah oo inta kooxi isku timid digaag ay ku qaleen geel iska badaayo, intay yidhaahdeen nebiga waxaa la dhigahayaa mawliidkiisii, digaag yar ay ku qaleen, ariya geel iska badaa, yaa keeni kara? Lama hayo. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu arrinkaani khayr ahaan lahaa way inooga hormari lahaayeen, sidaan u weynaynayna si ka weyn bay u weynayn lahaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u bilaabi lahaa. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay Ilaahay idiin dhowaynayaa ma jiro ilaa waa idin amray oo waan idiin sheegay. Wax Ilaahay idinka fogaynaya oo sharihi ma ay jirto ilaa waan idinkaga digay oo waan idinka reebay. Khayr maqanaa ma una jiro. Ilaahay baa diinkan taam yeelay. Alimaamu Maalik wuxuu yidhi, qofkii yidhaahda diintan Ilaahay dhexdeeda waxaa ku sugan bidco, bidcadaasina ay tahay xasana, faqad zacama anna Muxammadan qad khaana arisaala. Qofkaasi wuxuu sheegtay oo ku handacoonahayaa Nebiyullaahi Muxamed inuu khiyaanay fariintii loo soo dhiibay oo kitaabka ah. Qofkii yidhaahda diin cusub, bidca cusub baa jirta oo Nebi Moxamed uusan ku cibaadaysan oo annagaa ku cibaadaysanayna, macnaheedu waxay u dhigantaa wax khayr ahaa jiray oo nebigu ummadda ka qariyey oo u khiyaanay. Arrinkaa isaga ah oo wax daliila aan lahayn, waayahan dambe nasiib darrada dhacday. Waagii hore waxaa la odhan jiray waa bidco, saxaabadu maynan samaynin, salafku ma aynan samaynin, a'immadii waaweynaa ma samaynin, waayo dambaa la sameeyey. Ilain mawluudka markii la raad raaco qoladii bilowday xididka uu leeyahay xidid xun wey, xidid fiican maaha. Taariikhdiisu waxay gashaa Faatimiyiin, nimankii waxa weeyaan adduunyada mar soo maray oo qabsaday oo shiicada ahaa, culummada waaweynna taariikhdooda ay ka sheekeeyeen oo aysan muslimiinba aynan ku tirin oo macruufka ah, xididkaani halkaasu galaa. Marka waxaa dhacday waayihii dambe oo soo siyaaday waxaa la yidhaahdaa waa bidca xasana. Waxaa timid in la yidhaahdo mawliidka qur'aankaaba sheegahaya, oo qur'aanku xaggee ku sheegay? Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaasaa waxay tilmaamaysaa mawliidka. Oo goormee la helay fahamkan? Goormee la helay? Dhowr sano ayaa aayaddan ay socotaa. Shicaaraad baa lagu dhejinahayaa meelaha, waxaa lagu qorayaa aayaddan. Masaajidda looga dabaaldegahayo fariinta ka baxaysaa waa aayaddan baa lagu celcelinahayaa. Wiil yar baa nin odayo shiikha weydiiyey su'aal, markaasuu wuxuu ku jawaabay garan waaya. Wuxuu yidhi, shiikho, waxaan ku weydiinayaa aayaddan xilligii ay soo degtay Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii ajilladaa ay joogeen, nebigana Ilaahay ku soo dejiyey, aayaddan ma ku camal faleen oo ma sameeyeen sida adigu aad samaynaysid oo hadda aad u deliishanaysid, ayagu ma ugu camal faleen? Hadduu yidhaahda haa, itus weeye, mana keeni karo. Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi, ilayn qur'aanka waxaa jira qaar saxaabadu aysan kuba dhaqmin ee dadka ka dambeeya ay ku dhaqmahayaan baa jira miya? Qaar waxaa jira nebigu uusan ku camalfalin miya, oo saxaabadu aysan ku camalfalin oo adigu aad hadda ku camalfalaysid oo noolaynaysid miya, ayaguna ay dileen? Markaasuu iska aamusay. Fahamka qur'aanku wuxuu u baahan yahay in loo celiyo fahamkii saxaabada. Markii loo celiyana aayad dambe qof bililiqaysan karaa ma jiro, qof boobi karaana ma jiro. Ilain haddaan qofku Ilaahay uusan ka cabsanahayn, waxa uu rabana iska sheegahayo, intaasoo aayadood ayuu midi raacinayaa, meeshuu rabuuna u leexsanahaya. Laakiin markii la yidhaahdo aayaddan saxaabadu say ula dhaqmeen, Say u fahmeen marka la yidhaahdo, markaasaa waxaa imaanaysa xujada cad oo ah in shaygaani uu bidco yahay, aayad qur'aanna uusan haysan, sunno nebina uunan haysanin, waxa weeyaan uu yahay shay dib ka soo siyaaday. Idaafatan dadka u dabaaldegahaya oo ordahaya oo habeen iyo maalin u taagan waa dadkaas caamo u badan. Qaarkood waxa weeyaan hay'aad baa ku jira oo lacag bixinahaya oo miisaaniyad ku bixinahaya. Macnahay ugu bixinahayaan waa inaad fahamtaa. Waxay og yihiin dadku hadday ku mashquulaan kitaabkii iyo sunnadii fahamkoodii ay uga mashquulaan wax aan Nebi Moxamed ku cibaadaysan, saxaabadu aynan ku cibaadaysan, ummaddan diinkaa laga durjinaya. Maxaa yeelay kitaabkan qur'aanka oo yaalla oo ah dhaqankiisii iyo camalkiisii uu taagan yahay ayaa qofkii cibaado iyo camal kale looga dhigahaya. Markaasaa mar waxaa loogu dabaaldegayaa fardo, mar dumar baa inta maryo cadcad loo soo xiro oo qoorta wax loo geliyo ayaa la leeyahay masiira shacbiya socda, dariiqaasay lugaynahayaan, waa mudaharaad. Yay ku weynaynahayaan ma taqaanaa? Nebi Maxamed dhalashadiisi. Nebi Maxamed qur'aankii lagu soo dejiyey xijaab ayuu ku amrayay, aawa xijaabkii? Gurigaaga inaad ku nagaatid buu ku amrayo. Ilaahay baa waqarna fii buyuutikun, aawa gurigaagii la rabay inaad joogtid? Waxaa lagu weynaynayaa nebigaa la leeyahay. Waxaasaa waxaa la rabaa dadka inta diin looga dhigo in kitaabkoodii iyo sunnadoodii nadiifka ahaa in la seejiyaa la doonahayaa, oo waxaas faham looga dhigo oo cibaado looga dhigo oo la Ilaahay ugu dhowaado. Waxaan leeyahay dadka u olo olaynahaya oo arrintaa u taagan, Ilaahay ka cabsada. Maanta adduunye ayaa joogtaan, berri qabri baa idinka dambeeya, qiyaamaha idin sugahaya. Waxa aad Ilaahay ugu dhowaanaysaanna aakhiro waa laydin weydiinayaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynan saxaabadiisii ku weynaynin ha ku weynaynina, Ilaahay ka cabsada. Qur'aanka Ilaahay ha afduubinina, macno uusan lahayn ha u yeelinina, macno aynan saxaabadii ka fahmin ha u fahminina, ka daaya oo qur'aanka u fahma sida Ilaah iyo rasuul u soo dejiyeen, saxaabada nebiguna u fahmeen u fahma. Waxaan leeyahay dadka caamada ah oo masaakiinta ah oo xoolaha laga qaadahayo, xoolihiinna duruq badan oo khayr ah oo aan dood iyo murani ka taagnayn baa badan, xoolihiinna ku bixiya. Xala nin baa iridda masaajidda ka mida Xamar taagnaa. Markaasuu dadkii markay cishaha ka baxeen ayuu qalin iyo warqad wataa. Maxaad nebiga u bixinaysaa? Mawliidkii baa taagane, maxaad bixinaysaa? Markaasaa nin wuxuu leeyahay $10 baan anugu tuurahaya, $5 aniga igu qor. Mid baa gacnaha saa u sayrinahaya. War goormee Nebi Moxamed gaara calayhi salaatu wasalaam in dadka loo dawarsado, loo tugsado? Ilaahay buu marti u yahay subxaana wa tacaala, khayru khalqillaah, ballaga arisaala wa adda alamaana. Ilaahay baa oofsaday, Ilaahay baa janno u ballan qaaday, waa khayru khalqillaah. Asagoo nool ayay sadaqadu xaaraam ka ahayd. Midda waxa weeyaan zakada ah iyo midda sunnada labaduba xaaraan bay ka ahaayeen, nebiguna ma qaadan jirin. Goormee nebigu gaaray in albaabada irdaha dadka inta loo istaago oo suuqyada loo dhex wareego oo habraha qudaarta gadaya loo taga in la yidhaahdo maxaa nebigii ku weynaynaysaa, bixi lacagta bixi la yidhaahdo, oo qofku qalbigiisa wax yaroo aan macno lahayn uu saa u tuuro? War goormee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaamka noocaasa idinka istaahila? Miyaynan Ilaahay ka xishoonahayn? Miyaynan Ilaahay ka baqahayn oo Ilaahay aynan ka xishoonahayn? Xoolahan xaggee aakhiro la geynahaya? Xoolahan su'aasha ka imaanaysa aakhiro xaggee qabadsiinaysaan? Caamigaan laga qaadahayo oon waxba ogayn oo la yidhi nebigii baa lagu weynaynayaa, nebiguna beri uu ka yahay. War aakhiro xaggee qabadsiinaysaan? War dadka waxaan u oloolaynahaya Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Wax aan diin ahayn maalinkaas walluusan maanta diin noqonaya, Ilaahay ka cabsada. Meesha u baahan hantida in lagu bixiya waa masaakiintaas webiyadu ku fataheen oo bannaanada dhooban. Sadaqada aad bixinaysaan ayaga siiya, ayagaa idinka mudan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sadaqa uma baahnayn, xayan wa mayitan midna uma baahna nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu dareemo war adiga masdarka aad diinka Ilaahay ka qaadanaysid iyo marjica la raba mar walba inaad ku dhegnaatid waa xaggee. Yaan lagaa fujin masderkaa ku dheg Ilaahay uu ku leeyahay wactasimuu bixabli illaah, kitaabka Ilaahay qabsada. Kitaabka Ilaahay mawlid laga heli maayo, sunnada Nebi Maxamedna laga heli maayo, dhaqankii saxaabadana laga heli maayo. Intaa haddaan lagu haynin waxaad ku badbaadaysaa tidaas middaas inaad qabsatid ayaa ku badbaadaysaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.